Meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Koran Dhaqle waxa uu maagan yahay iyo ninkii mujrimkaahin oo uu cidla ciirsila kaga tegey. Cidla ciirsila intuu buudhi madhan u dhiibay uu cidla ciirsila kaga tegey. Mujrimkaahinna uu Barco fadhiistay oo afar Habar Yoonis iyo afar Jeclaa intuu qol isku soo xidhay uu leeyahay qaadka weyn noo soo qaada. Waa yahay, waxaynu ognahay Koran Dhaqle nimankii European Unionka inay u tageen oo ay warqad u dhiibeen oo ay yidhahdeen waryaahay badbaadada gobolladan waqooyi ee intan joogtee reer Isxaaq doorashadaasay ku kala nabadgelayaane qabo, haddaad qaban weydase dee wixii ka dhacaa annaga shaqadayada maaha ogu. Taasi waa mid. Midda kale waxaa lasoo samaysanayaa oo aan halkan uga sheegaya inanka yare commissionka ah ayaan la dardaarmaya. Haddaad guri Ingiriiska ka iibsatay oo lagu farsameeyey mana bixi kartid, kamana bixi kartid. Ogow, annagu run baanu kuu sheegaynaa, waanu daawanaynaa. Waxan idatooyada Koran Dhaqle ayaa soo warramaysa, waayo dadkani badbaado u baahan yahay. Badbaado ninna caafimaadkiisa ku ciyaari maayo. Haddaad isku daydo ama guddidiina commissionka ayaa isku daydaan wax khalkhal gelinaya wixii meeshaa ka dhaca, waa laydin qabanaya, idinkana dawaaddaa laydinka biraynaya, ogaada. Koran Dhaqlena waxaan leeyahay, haddaad Taiwan u cararto iyo ftadii aabbaha haddaad u cararto, wallahi inaa idinka hadhay. Ummaddan aad xaqoodii haysataa waa ligan yihin. Maalinta 14-ka Nofembar wixii ka dambeeya dadka waxoodii waa la wareegayaan. Ogu yaynaan gebgeb iyo dalba juuqale iyo yaynaan waxaa la wareegin. Ogow, ku seexo oo ku soo toos. Waxaan u sheegayaa beelahan reer Shixisaxaa wanjalaad baa ka socota. Ninkani wuxuu isku hadlaynaya anigu garan maayo, waxaanuu isku hadlaynayo garan maayo. Amxaarkiina isagii baa ololaya, amxaarkii isagaa ololaya. Waa kii yidhi war aniga hay iman, wuxuu yidhi lacagta anaa sita oo wax walba anaa ku siinaya, waxaad ii samaysaa roog casna ha lay dhigo, jananno iyo adigana isla kay sawiro, sidaan Soomaaliyana uga cadhaysiiyo, kuwan dulliga ahee Hargeysa joogana aan beentaydii uga waraabiyo. Beentaydii aada garaysaan de aan yidhahdo ictiraafkii baan sidaa, ictiraafkaaba annaguna badbaadaanu ka talinaynaa. War talow Hargeysma berey uura noqonaysaa mise saa dambe? Talow Burco, talow Berbera, wadnaha noofka ku hayna. Isna been iyo brobagando iyo waddan buu ka sheekaynaya, calaama alla kaayif iyo googo. Bal qof uun bahal beena layaa masaarifsanaya waa yahay. Marka waxa la leeyahay, uu leeyahay ninkii Koran, waxa soo saartaan aad ururka la yidhaahdo muxuu ahaa Shacab oo Habarawo leedahay soo saara. Haddaege ururka Shacab soo saara, codka madaxweynahan aniga igu rida. Ilaahay baa idinku dhaariyay ninkii mushrimka ahin ee 32-ka sannadood ay rareeyeen ee ninka Maxamuud Xaashiye shalay meel waliba casaanka u noqotay xiniyaa hayey. Ilaahay baan kugu dhaariyay miyaanu buuri midhan kaga tegin. Maxamuud Xaashi siduu u galay ayaa loo galay. Lagama galo raggaaga nafsi, raggaaga lama yaso, raggaaga lama ciilo. Maxamuud Xaashina wakaa xusbiyadan iyo waxanba isagaa ka tan weyn iminka, waayo xiniyaha lagu dhigay oo Habar Jeclaa xiniyaha ku dhigtay, ina xinifey, uskagey, quruney, qashaabiirey wakaa. Marka waxaan idin leeyahay imikaba waan idiin digaya oo Garxajiso waan idiin digaya. I don't know meelaa ku foorartaan garan maayo. Ninkani wax allaale wixii uu meesha ku fadhihi karayo uu isku dayaya. Idinkuna waa inaa isku daydaan tallaabo kastoo uu qaado tii aa ku baabiin lahaydeen. Tallaabo kastoo qaado, haddii uu kombyuutarka la damiyo oo dabadeeto qof kasta ilay dhaatada ku jirtaa ee intii kaar la qaatay oo intii oo duplicate ay samaystaan oo la yidhaahdo adigaan foodinba oo ready Korandhaqlaa loogu riday, bal sidaa la yeelaya? 4 casho unbaa tahay ragubaysaan, hadhowna korankoo la dhaarinaya arkaysaa. Wax meel ma idinka yaalin? Waa su-aal. Meel wax ma ka sii dhigateen taa? Ilaa ninkani Waa saqajaan geena oo dib jira oo dulliya oo ab wax allaale wuxuu ka xishoonaya aan jirin. Wax meel ma idinka yaalin arrinkaa? Ma isweydiiseen? Laba gumucley ma isweydiiseen? Waa maya wey. Laba gumucley miyaa isweydiiseen? Marka waxaan leeyahay, beel walayba ciidankaaga u diyaargarow. Beel walayba ninkani wuxuu doonayaa dagaal sokeeye inuu rido oo aynu isdillo uu waxaan xalaashado. Waayo imika sanadkii bajetkii sanadkii hore miisaaniyaddii jeebkiisay ku jirtaa, muxuu 400 iyo qadaadiicdii milyan meeday? Wax allaale wixii la keenay oo dhan jeebku ku haystaa. Lacagtii foojariga ahayd naha qaadanina, lacagtaa feegga ahee la soo sameeyey, walaa ganacsato walaa maxaan ku idhahdaa sariflayaal, haddaa qaadataan idinkaa isbaabiiye. Ogaada bal ninkani waa nin dulliya oo dugaaga oo saqajaana oo wax allaale wallaahi wuxuu ka tegaya inaana jirin. Si allaale si uu ku sii fadhiyaba falowgeed buu qabanaya. Inamada yarare guddida commissionkana gaar ha laga hayo, yaanay bixin isweer. Waa inaa ciidan u diyaar garaysaan. Hadday tallaabo khalad qaadaan, guryahooda la tago, la dilo. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo waxaan badbaadadeennaa ku jirta Koranaqle inaynu gawawaro iyo mujrim Kaahin iyo Salebaan Yuhuud waddanka ka saaro. Noloshiinaa ku jirta, ubadka dhalan doona noloshiisaa ku jirta. Waa haddaa badbaado doonaysaan wey. Haddaa khiyaali doonaysaan inaad kala gurataanna, dee idinka idin taalla. Annagoo idiin sheegayna, ninkani nin sadala ku tegaya maaha. Ninkani laba gumuclay unbuu ku carraabaya. Laba gumuclay baa carraabin karta. Hargeysa laysula soo galo. Ogaada, ogaada, laba gumuclaydaas ninkaas intaa keliya uunbuu ninkaas ku tegaya. Walaalayaal, doorashaynu qabanaynaa iyo caynkan iyo caynkan ya waxaasi wax soconaya maaha. Waa inaa u diyaar garowdaan nooc kasta oo weji kasta, dagaal nooc kasta waa inaa u diyaar garowdaan oo aydaan isdhigan oo Allah maantana urur hebel baa barikinaasaya. Waxaasi ma soconayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Koran Dhaqle waa in gaar laga qabtaa. Waa inaanu ka bixin waddanka. Waddanka waa inaanu ka bixin. Ogaada. Cabdi Maxamed, aad baan idiin salaamaya. Marka horta waa inaad sidaa ku shaqaysaan. Aanay ahayn waxa ogaan doontaan, waxa ogaan doontaan Korandhaqle. Korandhaqlaa ogaan doontaan. Ninkani wuxuu ka xishoodaa oo ka baqaa oo ka xishoodaa oo ka aamusaa baasha layaa laba gumicli. Markaad u qaadato baashaa furmaysa. Nabad shaqa kuma laha Korandhaqle. Ninka ka raadiyo aabbaha iyo hooyadaaba waa ninka Korandhaqle biis ka raadiya iyo wuu soo fadhiisanayaa, waa lala ciyaala suuqeeya. Ninkan gaan uunbaa eryan karaa, nin gaana oo drug dealers oo kale ah baa eryan karaa. Ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale dee maayarkii Burcana sida dowladuhu isdhiibay 3dii malyan ee beenta. Eeg, nimankani wax kala yaqaanin ma jiro. 3dii malyan ee beentahaa yaa lagaga baxa ilaa waa laydinka bixinayaan kuma eryan jiray kii suuxi jiray sida dowladuhu isdhiib. Yaa ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay meel u nooli ma jirto, laakiinse sidii looga qaadayay baa taalla meesha. Waa la arkaa, wuu qaawan yahay sidiise looga qaadayay meeda. Ninkani ganaqsi halkan kan keen, halkan kan keen, kan kan ku bedel, ganacsatada u yeedh. Waaya ganacsatadoodii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi Garxajis wuu iga helayaayo, waan dagaalamayaa. Way dareereen. Wuxuu yidhi waan soo noqonaya, way ogaan doontaanoo sidan idiin galo waad arki doontaan. Ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo. Ninkani waa nacas, waa handicap, wuu xanuunsanayaa. Nacaskana waxaa kaa celinaya shantaadaas nimaana kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Ninkan dharbaaxooyinku yaqaan waa fulay. Aniga weydii, waa fulay. Stupid buu moodaya dadkan.
Markaa is wada hubaysaan, Ilaahay maxadubkada kule uu ka baxaya inaanu ka soo baxayn, ma garanaysa? Taasina waa taa ilmaadeeraya. Kii dhiiqo, kii dhiiqana dee masaajidada xeerka la geli jiray ayaa isna Xamar yuu weerar qaawan oo bilaanigisa ku wadaa. Yaa markaa horta saaka waxaan intaa yar bay soo gelisay, taybna ma hayno. Wixii soo qabsanayo laba laba mirar ha igaga badanina iyo saddex saddex mirar ha igaga badanina. Waan ka baxaya oo iska ganacsi tegayaa, waayo ilmaadeerayaalow, olole iyo qarmuun baa socda. Anagu xaqiiqadaan usii sheegna. Hadday ku dhaqaaqayaan iyo hadday ka dhaqaaqayaanba iyaga u taallaa. Boorantana waxaan leeyahay, Boorant, Booranay, ninkaa aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray beenta ee ina Sac Muraad la yahdo, Sac Muraad, ninkaa aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray ee xaaraanta iyo dulmiga lagu koriyey, haddii aad soo qaban weydaan, ogaadadii inaad reer Biniinow, haddaad soo qaban weyda caaqilkiisow oo aad ku soo fadhiisin weydo guryaha Booran oo waddada Booran uu mari waayo, wixii meesha ka dhaca shaqadayda maaha. Waxaan kaloo la hadlaya nimankan Maxamed Axmed la yaabo, ninkaa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga waha. Haddaad soo qaban weydaan, idinkuna ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, waayo dhiil baa la galay, waynu wada hadallay. Waxa la yidhi sidaa iyo sidaa korandhaqlaa la dilayaa, midiyihii baa la qaatay. Waay Sac Muraad u carcararaya, waay kii hooyadii riyaa raaci jirta u carcararaya, waay u carcararaya. Marka waxaan leeyahay ha la soo qabto, waa inay sida ugu dhaqsaa badan le waxay hayaan iska casilaan. Way diideen, ogaada reerkoodu haddaa qaban weydaan, dadka kalena qabsoomi maayo. Ogaada, ogaada, dadka kalena ma qabsoomaye. Run baan adigu idiin sheegaya. Bal markaa waxaan idiin saarayaa ninkii odayga ahaa ee badha saabka maayarka Burco oo iscasilay, isma casilina dee ku dhawaaqay inuu Waddani dhisayo. Bal ila yara dhegayste, ila yara hee, ila yara hee, oo yidhi anigu koran dhaqle lixdii saddexdii milyan wuu nagaga baxay, shaqo Ilaahay kuma lihin, dad Hargeysaana la yidhaahdaa.
Fara badan igu sara, qaar yar fara badan igu sara waxay waxaan leeyahay anaaba wadani sameeyo leba gurigayga weynaa magaalada ku jira. Wadani baanu raacaynaa, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa, Cabdiraxmaan si gaaraan u aqaanaa, 30 sanaan wada joognaan is garanaynaa, UCID baan wada ahaan jiray. Markii dambe raggii wadani la sameeyey baan ahaa. Eeg, annagoo lacagtii weydiinayna ayaa milyan la siinayay Nairobi, maxaa meeshii Boorame, milyan dollar baad loo soo dhiibay ninka dhahdo qaar riyaale oo la yidhi orda kusoo kala deji.
Oo Jimco tahay 25-ka bishii Oktoobar 2024-ka, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye aan dhowaan ku biirnay 10 bilood ka hor, annagoo ku soo noqonay xisbigaygii Wadani aanu ka soo baxnay kana laga soo doortay. Intaas waa iga caddayn inaan si official ah halkan ka sheego inaan xisbigaa ka baxay. Sababta xildhibaanadii baa sheegay, maayirku wuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan kaga baxayaa wuxuu noqday xisbigii Kulmiye tareen taagan oo aan dhaqaaqaynin oo aan naxaynin oo runtii dadka iyo dadka dantiisa aan runtii ka jawaabaynin. Annagu deg baanu nimi, degna dhibaatooyin badan baa haystay, lacag badan buu imika ku ololeynayaa. Intaa waxaan ugu ololay lahaa hadduu degmada ku bixin lahaa, wadooyinka ku bixin lahaa, waxbarashada ku bixin lahaa, caafimaadka ku bixin lahaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanaa, madaxweyneyaasha waxaynu u dooranaa maaha cadaawad, maaha qabiil, maaha diin. Waxa weeyaan danta ka fulinaya, ballan qaadaya ee samaynaya ayaa lagu dooranaya. Annaga waxaa noo dooratay oo aan xildhibaanadii kalena u dhaceen inaanu dantiina fulino. Taasaanu markaa fulinaynaa, dantiina meel walba u gelinaynaa.
Xisbigii ka jawaabi waaya danta ummaddana dalka u dhimatay buu marayaa. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Wadani aanu ku biirnay musharaxiisa inuu guulaysan doono insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inuu ka jawaabi doono baahiyaha ummadda ay ugu horeysa in ummadda la mideeyo, ugu horeysa in wax loo qabto, ugu horeysa in ummadda la walaaleeyo, ay ugu horeyso in dowladnimada la soo celiyo, wada lahaanshaha la soo celiyo, waddanka kala qoqoban la isu furo insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaa la kalaan doonaya halkan u sheego shacabkii soo doortay ee xisbiga Wadani soo saaray inaan ku hogaamin doono insha Allahu biidnillahi kariim inaanay taageeraan oo ay codka siiyaan oo ay mar labaad ka soo saaraan madaxweyne xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne, xukuumaddu waxay sheegtay inay ka bixinayso deyntii lagu lahaa dowladda hoose. Madaxweynuhu deyntaasi ma bixin?
Maya, wax alaala ma jirto.
Waxaa hore gudoomiye hore uga sheegay madal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda uu siiyey dhulkiina laga iibsan waayey. Taas meena caddaynaya inuu deyntii madaxweynuhu fadhiid ka bixiyey?
Dhulka dowladdaa lahayd, madaxweynuhu ma lahayn. Madaxweyne wuxuu leeyahay buu bixiyaa, dhulkiina wuu joogaa. Marka dee iibu helnana weli dagaalkii laga
Lama iibin, lama iibin karo, lama iibin karo, lama iibin karo. Imikaba waan idiin sheegaya, Waddaniyo dhul Burco leedahay oo dowlad leedahay lama iibin karo, lamana siin karo ganacsato. Hadda run baan idiin sheegaya anigu. Annaga sheeka Hargeysa ha la imanina Burco, ha la imanina sheeka Hargeysa Burco lalama iman karo. Been idiin sheegi maayo, waa la kala dhaqaaqayaa haddii laysku dayo bolood. Weli injidii baanu ka eryenay Sac Muraad isagoo isla xaraash isagii Korandhaqle miyaanaan ka eryen idinkoo arkaya intay warqada soo samaysteen. Ha isku dayina, ha isku dayina. Gurigaa lagaga dhawaaqayna museum baanu ka dhisaynaa, shacabkaa ka dhisay. Waayo waa naloo diiday, waa naloo diiday inaan wax ka dhisno. Siilaanyo iyo kaniba way diideen. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, taaka Burco leedahay oo iskuma tegi kartaan. Run baan idiin sheegaya imkaba. Ha isku dayina, ha isku dayina. Xeradhiigtii baan daba socdaa. Ha isku dayina. Yaan gobolkan waa la baabi'iyey, waanu ka daba tegaynaa. Ha isku dayina. Ya alaabtii Hargeysa lala imanayaa Burco. Ya dhaansada ee dhaanso, joojiya, joojiya. Laha isku dayina. Taaka aa ka qaadi kartaan wallaahi ma jirto. Shacabkaa danyartaa baanu dejinaynaa, wax looga dhisayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, dadkaa faraa kala baxa. Dadkan waa baabi'iseen, waa rogteen, dhinac uga baydha. Ya Sac Muraad baanu ka eryenay, Sac Muraad baanu ka eryenay isagoo warqada u samaystay. Miyaanaan ka eryen? Aabbahaagii maxaakamadaa ka dhaaran jiray waa yahay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay adeerayaalow, canshuurteedaa ka badan xoolaheedii noolaa. Waata loo fooday, 44-ku u foodeen in lagu soo celiyo xoolaheedii noolaa. Ilaahay haddaa garanaysaan, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa badbaado, badbaadaanu ka hadlaynaa. Anagu ka hadli mayno dowlada iyo wax soo socda iyo 30-ka soo sano, laba toban, dhowr iyo tobanka sannadood soo socda. Waa sidii dadkaa laisugu keeni lahaa, la kala baahiyey, la baabiiyey, ee maskaxda laga fuulay, ee laga abayuuskareeyey, ee nin waliba nin iska daba socdo. War xaggaad ku socotaa? Qaar booranaan la hadla, markaasa waxay ku leeyihin dee siyaasiyiintii reerka ayaa la sugay. War siyaasigana aad ka hadlaysaa waa kii? Bal Ilaahay baan kugu dhaariy, waxaad adigu qabsan weyday ka kuu qabanayaa waa kii? Miyaanay mucjiso ahayn mar nin khayrka ayaa daba fadhiisato aad tidhaahdo kanaa reerkiiyo? Hadda waa handicap, nin handicapa marka taladaadii aad gacanta u gelisa ka war, miyaadan noqonayn adiguna rogmad walaalkii, rogmad walaalkii miyaadan noqonayn? Marka waxaan idin leeyahay waa badbaadayaan Korandhaqle ka bixin waddanka. Inamadaa yaryaree guddida doorashooyinkana gaadh ha laga hayo. Inanka yaree guddoomiyaha waxaan maqlay guriguu Ingiriiska ka iibsaday. Riwaayadaa la wadaa, waxa waanu daawanaynaa.
Ina Koran Dhaqle xaafadiisii baa noo soo warramaysa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha isku dayna nin walowba haddii aad isku daydo in gurigaaga la ololinayo oo lagu dilayo, ogow, waayo ummad baa doonaysa inaad baabiiso, aad layso. Ogow, ku seexo, kusoo toos, cid la dhaafayaa wallaahi ma jirto. Waana lasoo qabqabanaya nin kasta oo wax loo sheeganayo, nin kasta oo wax loo sheeganayo waa la qabanaya, waa la xidhaya. Wey ogaada, ogaada Soomaaliya. Markaa maalmahan dee ololahaasaa socda, waanaynu daawanaynaa waxay dhex gelinayaan ee uuraca waynu eegaynaa, waynu daawanaynaa, waynu idiin sheegaynaa. Lacagtaa foojariga ah ee uu soo samaystee kambeynka lagu gelayo, ciddii isku qaadataa iyaday u taallaa, iyaday u taallaa, iyadaa dhaqaalaheedii rogday. Cid reeraha biilasha qaata iyo baan la hadlaya, ganacsatada iyo sariflayaashaan la hadlaya oo dhulka ay baashu marto. Ganacsatooy, ha isku qaadan lacagtaa foojariga, ogow. Waxaan leeyahay kale, sariflayaashow, ha isku sarrifina. Kuwa biilasha qaatow, lacagtaa iska ilaaliya oo dukaanadana wax ka iibsateen yaanay idiin dhex raacin. Qof walowba ka kale iska ilaali. Koran Dhaqle iyo masiibadiisa oo lasoo qabanaya. Koran Dhaqlena waxaan leeyahay, ama karyoonkiibaa ku hadhay iyo baaskeladii aad fuulfuulis lahayd, ikhyaali way soo dhammaatay, iyo dhoocisha iyo fidhiqada iyo inanta yare duuflayda dhaqankeedu wuu soo dhammaaday. Riisankuu lahaa Ceel Afweyn yaan laga banaanbixin oo dee laga ololayn, macnaha miyaa garanaysaa? Dilaalkii weynaa baa jooga. Hadhowna ilay dilaalkii uu samaystay la odhan jiray ina Garcase, waa garanaysaane, waana laga helay alaabtiisi, waa diyaare, ogaada taana waana laga helay. Iya makhraatigii dee caddaanka ee iska fadhiyay halkan ee loogu talagalay waa weban loo isticmaalo beesha layaa Garxajis, waa hub Hargeysa samaysatay si loogu baabi'iyo maxay Garxajis, weliba Ciidagale. Baw baw, hadda waa ninkaa Yamaniga, Yamani baa loo isticmaalaya Ciidagale dal ku degtay oo uura noqo. Hadda waa Yamani ina Gadhacsaa layaa kimisti baa biyihi Hargeysa ku dubi jiray. Masukule Cali Waraabe nin la yeertay dhalay oo hefa weydaha ha ka yaabi lagu ogiya, ama isqari ama ha isqarin. Ya Garcase waa nin la garanaya, caan caan dhalay buu ahaa oo Hargeysa laga yaqaan. Ya markaa ilmaadeerayaalow, digtoonaada, digtoonaada ilmaadeerayaalow, oo ka digtoonaada waxaa la wado ee dhinac kastaba u socdo. Waayo ninkani waa drug dealer oo kale, drug nimankan drug dealerska oo kale weeye ninkani. Yaa warbaahiyaha aanu soo maray, cid soo martay ma jiro. 88 lahaa, 89-na lahaa, 90 lahaa, 91-na lahaa, ma jirto. Labaqad iyo ummadduba bacad wada fadhida. Yaa ma garanaysa? Ee waa iimaanka sida Ilaahay kuu geliyey. Nin waliba sidii uu Ilaahay kaga doono wax ka helayaa. Dib imika haddaan go'yaal dhigan lahaa, laaluushada ay ila doonayaan haddaan qaadan lahaa, ya laaluushiyo heego imse jeer bay go' ku soo qaaday, inta tuurta ku soo qaaday atikaale wada hadal leh. Aan idhi uf, waan u baahnaa imaan qaato nasabadayda iibiye, ya nasabadayda. Markaasay idhahdeen Koonfur baa waxay siisay 1.5 million. Way doonane, way soo waayeen. Midba boorana igu yidhi meel kasta waanu kaa soo baadhna, kaa weynayay, wax xaggaad ku socotaa? Waxaan ku socdaa baan ku yidhi wax la wada leeyahay ama wax la kala leeyahay. Ya wuu iska tegay dee. Marka waxaan idiin sheegaya waa sidaad Ilaahay wax uga doonto. Haddaad Ilaahay saqajaannimo iyo dugaag wax ku raadiso, saqajaannimada iyo dugaagga aad ku raadinayso Ilahay kugu siinaya. Cisi iyo sharaf iyo karaamo haddaad ku doontana, iyadoo iska socoto lugaynaysa iyadu ku imanaysa, adigu aadan wadanba. Marka waxaan idin leeyahay Koran Dhaqle, Koran Dhaqle iyo kaartooyinkiisa yaanu ku daba jirraa annagu. Koran waa lagu daawanayaa, Baashuna way ku furan tahay, laba gumucleedina waa lagu diyaar garaynaya. Meelaad ka exit aad ka baxaysaa ma jiro. Inta exitba waa la istaagaya, inta exitba waa la istaagaya. Markaa saaka intaasaan idiin sheegi lahaa. Waxaan uga digayaa inamada yaryaree doorashooyinka, guddida doorashooyinkaan u digaya, waa digniin. Ogaada inaydaan badbaadin haddaad isku daydaan musuq maasuq, inaydaan badbaadin. Ku talagala nin walowba, ku seexo oo ku soo toos, ku seexo oo ku soo toos nin walowba. Shacabkaasi waa kacsan yahay. Sidaa u kala badbaadin lahaydeen oo aad ka shaqaysaan maya. Haddaad isku daydaan, wixii idinku dhaca aniga shaqadayda maaha. Dad baa waxay yidhaahdaan koran mayee ma tegaya, intuu tago ayaan idin tusayaa uu carraabo, isagoo oo carraabay ayaan anigu idin tusaya. Waayo shacabkaa taagan waa hirig, mid cidiya gur qaata, mid quraarad jabsada, waa hirig weeye, naftiibaa haysa, waa suicide inay koran dhaqle ama dilaan ama uu dhaafo. Ayaa ma tegayaa buu ku leeyahy inuu intuu tago Hargeysa ku gam'i waayaan intusayo dadkii uu ka haysto Maxamed Xasan Dalab iyo ciidankiisa ugu horeeyana halka Macalgeele ninkaasa iskale Macalgeela lagu lisayo Maxamed Xasan Dalab baa leh, xabad lagalama bixi karo, yaanyo lagama goyn karo beertii Cismaan Dacas. Ogaade, yaanyo lagama goyn karo. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.